Qarniga 21aad wuxuu muuqdaa mid ay si xawliga u kordhayaan halista dagaalo waaweyn oo ka dhasha tartan hub oo casri ah u dhexeeya quwadaha waaweyn ee adduunka. Halista waxaa sabab u ah isbeddel weyn oo ku yimid falsafada militariga caalamka, taasoo hadda u wareegtay dhinaca sirdoonka macmalka ah ee AI, xawaaraha sare, hypersonic-ga, weerarada elektroniga iyo hubka tamarta sare. Waxyaabahan cusub ma ahan keliya horumar tiknolojiyadeed ee waa beddelka fikrad dagaal, difaac iyo awood muujin. Dadka falanqeeya amniga caalamiga waxay ku taliyeen in haddii aan si caqligal iyo xakameyn loola tacaalin horumarka noocaana, wuxuu sababi karaa burburka nidaamkii amni ee caalamka ku dhisnaa dagaalkii qaboobaa kadib. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu eegaynaa noocyada hubabka casriga ee ugu halista badan, dalalka ku howlan horumarintooda iyo sida ay u saameynayaan xasiloonida caalamka. Qaybta koowaad waxaan ku eegaynaa noocyada hubka ugu halista badan ee casriga ah. Gantaalada hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya. Gantaaladan cusub waxay socdaan xawaaro ka badan Mach 5, oo loola jeedo inay 5 jeer ka dheereeyaan xawaaraha codka labada qof is ag fadhiyeen hadalkooda uu isu soo gaarayo. Qaar waxay gaarayaan ilaa ay Mach 20, oo ka dhigan 20 jeer inuu ka dheereeyo codka labada qof ee is horfadhiya. Waxa ugu daran waa inay awoodaan inay bedelaan jihada ay u socdaan xilliga ay duulayaan, taasoo ka dhigaysa kuwa aan la saadaalin karin. Tan waxaa loola jeedaa in gantaalka isagoo ku tusaya inuu u socdo jihada bari, in bartilmaameedkaasi uu yahay mid aan jirin, laakiin loo dan leeyahay in dhinaca waqooyi uu bartilmaameedsado. Mar kasta oo cidda lagu soo weeraray ay arkayso in bariga gantaalka u socdo oo ay isku diyaariyaan inay ka hortagaan dhinaca bari, isla markiiba gantaalkan wuxuu awood u leeyahay in jihada u socda loo bedelo oo jihada waqooyi lagu bartilmaameedsado. Inta badan nidaamyada difaaca hawada, sida nidaamka THAAD ee Maraykanku soo saaro iyo nidaamka kale ee difaaca ee Ruushka uu soo saaray ee S-400, weli ma cadda inay awood u leeyihiin inay ka hortegi karaan noocyada horumarsan ee gantaalada guuxooda ka dheereeya. Wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa horey u sameeyey gantaalo hypersonic-ga, sida gantaalka Faranj ee Ruushka uu soo saaro ee DF-17 oo Shiinaha uu soo saaro iyo gantaalka Maraykanku uu soo saaro ee AGM-183. Kuwani waa tusaalooyinka muujinaya baaxadda tartanka quwadaha ay ugu jiraan soo saarista gantaaladan halista ku ah xasiloonida caalamka. Hubka labaad ee halista ah waa hubka nuclearka hoos loo dhigay, tactical nuclear. Inta badan dadka waxay fahansan yihiin in hubka nuclearka loo isticmaalo dagaal ballaaran oo baabi'inaya magaalooyin dhan, laakiin waxaa hadda socda waa tartan lagu sameynaya wax loogu yeero tactical nuclear. Waa kuwo yaryar oo loo adeegsado goobaha dagaalka si gaara. Waa nuclearkii oo la khafiifiyey oo lagu xiraya madaxyo gantaallo, islamarkaana loogu talagalay in goobo gaara lagu bartilmaameedsado halkii dhul aada u ballaaran uu burburin lahaa oo magaalooyin u dhigma. Habkan loogu yeero tactical nuclearku waa khafiifin hoos loo dhigayo awooddii burburintii weyneyd, loona rogayo mid ku filan in xarumo military sida xarumaha wasaaradaha difaaca ee dalalka, warshado wax soo saar iyo goobo kaloo bartilmaameed in lagu ekeysiiyo inay dhulka ku daraan. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay in adeegsiga hal nooc oo tactical nuclear uu horseedi karo dagaal weyne nuclear oo buuxa, maadaama dalalka aysan kala garan karin intuu la eegayahay heerka nuclearka lagu soo weeraray. Shiinaha ayaa ah dalkii ugu horreeyey oo hadda si tijaaba u wada inuu helo nidaamyo horumarsan oo tiknolojiyadada uu ku ogaan karo waxaa lagu soo weeraray hub nuclear saxa inuu yahay ama inuu nuclear dhammaystiran lagu soo weeraray, balse quwadaha kale weli maysan helin ama ma aysan bilaabin habab ay ku ogaan karaan weerarka lagu soo qaaday inuu yahay nuclear dhammaystiran ama nuclearka hoos loo dhigay ee tacticalka loo yaqaano. Ruushka ayaa si gaara u horumarinaya hubkan, isagoo hanjabaad cadiray intii lagu jiray dagaalka Ukraine ee 3da sano sii socda. Sidoo kale Maraykanka ayaa sii wada cusbanaysiinta kaydkiisa uu hormarinayo ee tactical nuclearka, taasoo abuuraysa culays cusub oo ayaa marka hore adeegsan doona hubkan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hadda ku shaqaynaya nidaamyada caqliga macmalka ee AI waa halis kale oo dunida ay wajahayso. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee isticmaalaya sirdoonka macmalka ah ee AI waxay bedeleen xeerarkii dagaalka. Hadda diyaarado yaryar ayaa si madax bannaan u samayn kara weeraro toosa, iyagoo si iskooda u aqoonsan kara bartilmaameedka, qiimeyn kara khatarta, islamarkaana fulin kara dilal. Dalal badan ayaa hormarinaya hubkan. Maraykanka, Turkiga, Iiraan, Shiinaha iyo Israa'il ayaa dhisay ama tijaabiyey diyaarado aan duuliya lahayn oo ku shaqaynaya AI. Waxaa ugu daran waa in sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay adeegsan karaan kooxaha aan dowladaha ahayn, kuwaasoo qaarkood ah kuwa dunida loogu aqoonsan yahay kooxo argagixiso oo xasilooni darro ka dhaliya dalalka qaarkood. Waxayna awood u leeyihiin inay si fudud usoo saaraan diyaaradaha iyagu isxaga ee weerarada fulin kara. Tanna waxa ay ka dhigaysaa diyaaradahan duuliyaha lahayn mid ka mid ah halistii ugu weyn ee dunida xilligan ay wajahayso.
Laysarka ama hubka tamarta sare waa khatar kale oo dunidu hadda kusoo korodhay. Hubkan cusub wuxuu adeegsanayaa tamar koronto si uu u dhaawaco ama u burburiyo bartilmaameed. Tusaale ahaan, ray laser ayaa si toosa u awooda inuu dhulka dhigo oo dhalaaliyo diyaaradahan duulyaha lahayn ama gantaallo, iyadoo aan rasaas la ridin, taasi oo hoos u dhigaysa dhaqaalihii badnaa ee gantaalada ku baxayey. Ruushka Sabtida maanta waxa uu soo bandhigay nidaamkiisii ugu horreeyey ee difaac oo ku shaqaynaya laser, kaasoo si qarsoodiya u awooda inuu soo rido diyaaradaha iyo kuwa aan duulyaha lahayn, isagoo dhalaalinaya halkii gantaallo la arkaya lagu ridi lahaa. Maraykanka iyo Israel ayaa iyaguna horay u tijaabiyey hubkan oo ay u yaqaanaan Iron Beam iyo Halos. Inkastoo ay weli yihiin tijaabooyin, waxay usoo bandhigeen hab dagaalada mustaqbalka oo aan xabad la adeegsanayn, balse leh waxyeelo aan la dareemi karin ilaa ay dhacdo. Weerarada internetka lagu qaado ee cyber ayaa iyaguna halis weyn oo qarsoon oo dunidu ay la kulmayso. Waxaa sidoo kale sii kordhaya adeegsiga weerarada kombiyuutarada ee cyberka, kuwaasoo lagu carqaladayn karo nidaamyada difaaca, isgaarsiinta iyo xataa xarumaha nukleerka. Weeraro noocana waxay u baahan yihiin xirfad iyo adeegsi aan muuqan, taasoo adkaynaysa in la ogaado cidda mas-uulka ka ah. Haddaba waxay isweydiinaysaa, waa kuwee dalalka hubkan halista ku ah xasiloonida dunida hadda horumarinaya? Aan ku horeyno Maraykanka. Maraykanku wuxuu leeyahay miisaaniyad militari oo ka badan dhammaan dalalka kale ee adduunka. Waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa si weyn u maalgelinaysa barnaamijka gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga, nidaamyada sirdoon iyo caqliga macmalka ee AI, iyo nidaamyada weerarada kombiyuutarka ee cyberka, sibaa layidhi loo horumariyo awoodda ciidan iyo difaac ee Maraykanka. Shiinuhu wuxuu noqday tartamo dhab ah oo Maraykanka iyo NATO ay ka cabsanayaan wakhtigan. Wuxuu dhisay hub hypersonic-ga, nidaamyo cyber attack-ga iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo casri ah, ilaa uu soo saaray dhowaan diyaarad loogu yeeray hooyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo awood u leh inay gantaallo badan xambaarto, 7000 oo kilomitir weeraro ka fuliso, islamarkaana in ka badan 100 diyaarado caloosheeda ku qaadato, kuwaasoo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo awood u leh in ay u furaan hawada oo ay burburiyaan nidaamyada difaaca iyo bartilmaameedyada si ay u khalkhaliyaan nidaamyada difaaca ka hor intaysa diyaaradan weerar fulin. Sidoo kale wuxuu Shiinaha aada u kobciyey awoodda badda, isagoo yeelanaya maraakiibta dagaal ee ugu tirada badan caalamka. Dalka saddexaad waa Ruushka. Inkastoo uu la daalaadhacayo cunaqabateyn dhaqaale, Ruushka wuxuu weli hormuud u yahay horumarinta hubka casriga. Gantaalada Zircon iyo Afarang ayaa tusaale ah oo muujinaya in Ruushku rabo inuu yeesho awood lama taabtaana, gaar ahaan markuu dareemaya in la go'doomiyo. Ruushka hadda wuxuu awood sare u leeyahay soo saarista nidaamyada laysarka oo loo arko hubabka uga halista badan ee caalamka, maadaama ay awood u leeyihiin iyagoo aan la dareemin inay haddana dhulka soo dhigaan diyaaradaha dagaal iyo kuwaan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay ka hortagaan gantaalada oo goobtooda ay ku dhalaaliyaan. Intaa oo keliya ma ahanay, Ruushku wuxuu noqday, sidaad warbixin hore oo kanaalkan YouTube ka baxday aad ku maqasheen, Ruushku wuxuu si weyn hadda u horumarinaya nidaamyada robodka iyo caqliga macmalka ah oo uu doonayo inuu helo askar awood leh oo dagaalamaysa kuwaasoon bilaadan ahayn. Xaaladan waxay sare u qaadaysaa suurtagalnimada in dalalku ay inaan sinaba looga baxsan karin dagaal weyne dunida ka dhici karaa. Iiraan iyo Israel waxay yihiin tusaalaha ugu cadcaday dagaal qoto dheer oo teknolojiyadda ku salaysan. Israel waxay leedahay nidaamyo difaac oo nidaamka difaaca Iron Dome-ka oo hadda kooxaha Iiraan ay taageerto ay suuqa ka saareen, iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn oo caqliga macmalka ku shaqeeya. Iiraanse waxay hormuud u tahay weerarada diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo sirdoonka internetka ee gobolka Bariga Dhexe, waxayna si joogtaa Iiraan u fulisaa weeraro dhinaca internetka, taasoo ka dhigtay awood aan la dhayalsan karin oo dhinaca teknolojiyadda. Aadanaha iyo quwaduhu waxay u tartamayaan horumarinta hubkii ay isku dili lahaayeen. Haddaba saameyn intee leeg bay xasiloonida caalamka ku leedahay korarkan ku imaanaya soo saarista hubka halista ah? Markii hubka uu noqdo mid aad u tiro badan, awood u leh inuu si qarsoodiya wax u dilo, waxaa yaraata xakamaynta dagaalka. Tusaale ahaan, qof ama koox awood u leh diyaaradahan duuliyaha lahayn ee caqliga macmalka ku shaqeeya ama hubka nukleerka ee la khafiifiyey ee taatikada wuxuu furi karaa dagaal weyne oo aan laga fiirsan. Khalkhalka nidaamka caalamiga ah ee horumarinta hubka iyo teknolojiyadda ayaa sidoo kale waxaa la arkayo heshiisyadii xakamaynta hubka ee horey u jiray waa ay burbureen ama waxay noqdeen kuwo aan dan laga lahayn. Cidna maanta ma oga xadka dal kasta ee uu ku horumarinayo hubkiisa. Taasi waxay meesha ka saartay kalsoonidii dhexdhexaadnimada, waxaana sare maray khatarta iyadoon la ogeyn dalalku waxa ay samaynayaan. Laakiin horumar kasta oo ay samaynayaan quwadaha waaweyn waxay dhibaato u horseedaysaa dalalka yaryar.
Ee aan horumarkaasi samayn karin. Dalalka aan awoodda militari lahayn waxay u nugul yihiin handadaada iyo fargelinta dibadeed. Soomaaliya, Suudaan, Yemen iyo kuwa kale ee dagaalada sokooye ay ka jiraan waxay noqon karaan goobo lagu tijaabiyo hubkan casriga, ama waxaa ka dhici kara dagaallo wakiil oo loola jeedo in dalalka dhexdooda lagu dagaalamo, iyadoo quwadaha ay dagaalka kasoo fogeynayaan dalalkooda. Mararka qaar dalalka aan tabarta badan lahayn waxay dhexda u galaan waxyaaba ku talagal ah oo xasiloonidooda halis gelinaya, taasi oo ka imaanaysa ama ay yihiin wax ka yimid quwadaha shisheeye oo raba inay awoodda hubkooda ogaadaan. Ugu dambayntiina, horumarinta tiknolojiyadda militari waa hubaal inay si buuxda u bedelayso sida dagaalada loo wado, loo maamulay iyo siday saameyn ugu yeelanayso dadweynaha. Siday hadda wax u socdaan, wuxuu dunidu ku socdaa dariiq halis ah oo markasta suuragal ka dhigi kara dagaal caalami ah. Horumarinta hubka iyo tiknolojiyadda oo quwadaha waaweyn hadda ay ku tartamayaan wuxuu noqon karaa mid difaac u ah aadanaha haddii si mas-uuliyadda loo adeegsado, balse haddii gacanta loo geliyo cadowga xasiloonida kasoo horjeeda, halkaasi waxaa ka dhalan kara bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dalalka sida Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanku, oo ah quwadaha ugu sarreeya dhinaca hubka iyo tiknolojiyadda, waxay aaminsan yihiin in dunidu ay suuragal tahay in dagaal weyne ay dhexda u gasho, iyagoo dagaaladaasi ay ka dhalan karaan iskorimaadyada ka dhacaya meelo ka baxsan dhulkooda. Warbixinteena ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu Eebbe idmo, inta aynu warbixinta xigta xilligan oo kale ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa aragtidiina ood noogu reebi kartaan qaybta falcelinta. Sidaas iyo amaan Allah.